Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay ciidamo saakay ka soo baxay Puntland in ay Laascaanood u tageen inay amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wax ka sugaan. Ciidankan oo na horey idinkugu tabinay, magacoodana la yiraahdo ciidamada Danab qaybta 32aad, ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Laascaanood. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari, golaha wasiirada iyo xildhibaanadu ay ka mid yihiin, oo magaalada Laascaanood soo dhaweyn ugu sameeyey ciidamadan kasoo baxay gudaha Puntland, ayaa mar uu madaxweynuhu ciidamada la hadlayay waxa uu xusay inay amniga qayb ka qaadan doonaan.
Saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada ay ka kooban tahay guutada Danab, oo ugu horeeyo taliyaha guutadaas Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, dhammaantiin waxaan leeyahay galab wanaagsan. Ragga halkan fadhiya waa la garanayaa, buurahan iyo iyaguna waa is yaqaanaan. Waa raggii halgankii dheeraa ee Laascaanood lagaga sifeeyey maleeshiyaadka SNM hormuudka ka ahaa. Waa raggii lahaa mujaahidiintii ugu horraysay ee u daatay dhufaysyadii cadowga. Waa raggii lahaa taliya Aarsade, Cabdimudalib iyo in kaloo fara badan. Waa raggii 25-kii Agos qaybta weyn ka qaatay cadowgaa saaristiisii. Buurtaa Dhagxayacadda barbarkeeda baanu ku kulanay Jenaraal Jimcaale ku kulanay aan subaxa ah. Haddeertana halkan waxaad u fadhidaan inaad waajibkiinni sii gudataan. Waxaad u wareegaysaan jiidaha gobolka Sool, khaasatan Guumaysiya nawaaxigeeda. Cidna duulaan kuma nihin. Waxaad u taagantihiin inaad nabadgelyada sugtaan. Wixii xadgudub nabadgelya darraa sameeyana tallaabo ka qaadaan. Sidaasay u taagan yihiin dhammaan ciidamada aad ka tirsan tihiin ee SNA iyo kuwa Waqooyi Bari intuba. Mar kale ku soo dhowaada deegaanada aad sifayseen oo nabadgelyo ah. Ku soo dhowaada guryihiinni iyo dadkiinni idin jeclaa. Waad mahadsantihiin.
Waa madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo soo dhaweynaya ciidankii qaranka, gaar ahaan ciidamada Danab oo kasoo ruuqaansaday dhanka Puntland. Ciidamadan oo dhowaan ku biiray dowladda Soomaaliya, mushaharna loo qoray iyo xuquuqdeedii, ayaa waxaa jirtay dhowaan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inuu doonayay in uu dagaal ku qaado. Wasaaradda Gaashaandhigga oo war ka soo saartay ciidamadan gaaray Laascaanoodna waxaa lagu yiri cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale kana soo ruuqaansaday magaalada Garoowe ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood. Cutubyadan ayaa ka qayb qaadanaya sugidda amniga guud iyo diyaargarowga soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre, oo lagu wado in ay gaaraan caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Laascaanood. Ayay ciidamadani waxay xubin ka noqonayaan ciidamada amnigooda sugi doona. Dhanka kale, magaalada Laascaanood waxaa gaaray xubnaha golaha wasiirada xubno kamid ah iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo kasoo jeeda dhankan koonfurta, iyo sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda dhankan koonfurta, gaar ahaan aagaga Muqdisho, ayaa waxa ay gaareen magaalada Laascaanood. Wasiiradan iyo xildhibaanadan uu hogaaminaya wasiirka caafimaadka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenno ayaa waxa ay tageen magaalada Laascaanood, waxaana loo soo dhaweeyey si aad iyo aad heerkeeda u sarreeyo. Bulshada Soomaaliyeed iyo madaxdooda ayaa waxa ay kusii qulqulayaan deegaanada Laascaanood, gaar ahaan caleemasaarka, si ay uga qayb galaan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Ilaa iyo hadda ma aysan gaarin wasiiradii iyo xildhibaanadii kasoo jeeday Hargeysa Oo aynu horay u sheegnay inay adag tahay inay halkaas shirkaas ka qayb galaan golaha wasiirada, Laascaanoodna caleemasaarka kasoo qayb noqdaan. Lama hubo inay ka qayb geli doonaan iyo in kale. Dhanka kale, Somaliland ayaa ciidamo waxa ay usoo dirtay jiidda hore ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland. Gawaaridan ay usoo dirto gaashaaman oo noocyadooda kala duwan oo kuwo cusub iyo noocyo hore isugu jira ay waxay usoo dirtay jiidda hore. Lama oga waxa ay damacsan tahay Somaliland, laakiin waxaa jirta hadallo soo baxayay oo oranayay ma imaan karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadduu yimaadana dagaal ayaa bilaaban doona. Laakiin arrintaasi lama hubo tallaabada ay qaadi doonto Somaliland. Haddaba adiga maxay kula tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu tago halkaas, caleemasaarkana uga soo qayb galo, maxay uga dhigan tahay Somaliland, maxayse uga dhigan tahay dowladda Soomaaliya? Fariin noocee ah ayay caalamka u diraysaa? Aragtidaadu waa inoo muhiim. Xagga hoose faalada nugureeb. Wasalaamu calaykum.